Sug sug daawada, ha gudbin. Sheekada aan maanta ku hayo waad yaabi doontaa, waxaadna qabsan doontaa madaxa. Waxaan u laabanay, haddii aan Soomaali nahay, 50 sano ayaan dib u laabanay. Waa maxay ninka ay Soomaalidu ka yaaban tahay, islamarkaana ay ka amakaagsan yihiin shirqooladiisa iyo halista uu ku hayo bulshada Soomaalida? Waxaan kuu soo gudbin doonaa macluumaad iyo sheekooyin rasmi ah. Hore ma u maqashay qoor gooyey Soomaalida? Balse maanta waxaa Soomaalida halis ku ah nin dhan oo mas-uul ah, weliba waddan dhan ra'iisul wasaare ka ah. Waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaad iyo sheekooyin iyo shirqoolada ninkan ku gadaaman iyo sida Soomaalidu aysan ugu baraarugsaneen arrintiisa. Waxaana Cabdullahi Gacmo. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan like saar, adigoo gudbin, sidoo kale kusoo biir YouTube-kayga. Waan filayaa inaad yaaban tahay, islamarkaana aad isweydiinayso qofku uu yahay ninka ay Soomaalidu ka yaaban tahay, islamarkaana ku ah halis oo jiritaankooda ka soo horjeeda. 50 sano ayaan dib u dhacnay maanta laga bilaabo. Sababta waxaad ku arki doontaan muuqaalkan haddii aad isiiso 5 daqiiqo oo wakhtigaada ka mid ah, si aan kugu soo gudbiyo macluumaad aad la yaabi doonto oo aan fariir kugu noqon doona. Halkan mar walba waxaan diiradda ku saarnaa macluumaad iyo sheekooyin xiise gaara u leh bulshada Soomaalida, kuwaasoo mararka qaarkood isugu jira wacyigelin iyo dhacdooyinka sida maalinlaha ah u dhaca. Haddaba ninka Soomaalida ay dabcan ka yaaban tahay, halisna ku ah jiritaankooda, dibna noo celinaya, islamarkaana Soomaalida qabaa'il qabaa'il isugu daraya ee hubeynaya waa kuma? Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu noqday nin halis ku ah haddii aan nahay jiritaankeena ummadnimo ee Soomaaliyeed. Waxa uu bilaabay in uu abaabulo kooxo uu siiyey bahasha la yidhaahdo farxiso, sidaa rabtid u gara ee Doolar, Abubidaar ama Benjamin. Waa taas midda mucjisada ah ee adduunyada oo idil qof walba uu hab iyo farsamo uu kula soo baxo uu ku raadiyo. Balse waxa uu arkay in Soomaalidu ay lacag raadis yihiin, qayb yar oo dana gaara leh, islamarkaana wax isku faleelin haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo kuwo kale oo caloosha ka maran. Waxa uu sameeyey kooxo islamarkaana ka howlgala magaalooyinka Soomaalida oo bilaaba isku diridda, iska horkeenidda bulshada Soomaalida. Dhowaan waxaad baraha bulshada ku aragtay gawaari candhameedla ah ee hub sidaas loogu soo raray. Dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsana halka iyo cidda mas-uulka ka ah hubkaas. Dhowaan sidoo kale waxaa baraha bulshada ama warbaahinta haystay dagaal dhowr maalmood ka socday Doolo, halkaas oo aan ognahay inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militaarka Itoobiya, kuwaas oo fariisimo ku leh islamarkaana dusha ka daawanaya dadka Soomaalida ee isleynaya, isdagaalaya. Haddaba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ninka la yidhahdo, ee dabcan horey ugu guuleystay biladda nabadda adduunyada, biladaasi dadka qaar waxay leeyihiin ma mudna. Waxaad eegi doonaa qoraal uu soo qoray nin Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka Soomaalida ah ee damiirka dadnimo uu ku dambeeyo, Soomaali jeceelka wadaniyadiisana uu heerka ugu sarreeya ee gaartay. Qoraalkiisa wax yar oo kooban oo hoga tusaaleena ayaan ka soo qaadanaynaa oo aan ku eegi doono sida ay suurtagal u tahay in Soomaalidu ay dib u laabteen wax ka badan 50 sano oo ay dib u dhaceen, 30 sano oo aan colaad, qabiil, isqabqabsi iyo waxyaabo kale loo kala garan waayay aan ku jirnay, maanta ayayse ka daran tahay. Ninka wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: Xabashida ama dadka Amxaarada ahi waa lidka Soomaalida. Wuxuu yidhi Soomaalidu ma baraarugsana, weligoodna waxay ahaayeen dad dabacsan oo bisil oo aan ogeyn hagardaamooyinka Amxaaradu leedahay. Maantase sheekh iyo shaydaan, wadaad iyo sidoo kale mid aan wadaad ahayn, dhallinyaro iyo sidoo kale ciroolaba, waxa aan la wadaagayaa in ay dabcan eegaan kana digtoonaadaan halista ninkan ra'iisul wasaaraha ka ah Itoobiya ee ka shaqaynaya waxyaabahan soo socda. Wuxuu sameeyey dad calooshood u shaqaystayaal ah oo laaluush yar ku qaadanaya in ay ka shaqeeyaan abaabulka kicinta iska horkeenidda bulshada Soomaalida. Waad ogeedeen, ayuu leeyahay, dagaalkii ka dhacay Doolow, dadka ku dhintay, dhaawacyada waxay ahaayeen Soomaali. Haddana ciidamada cadowga ee Itoobiya waxay ku sugnaayeen Doolow iyaga oo dusha ka daawanayay. Mas-uuliyadda bilow ilaa dhammaad qabaa'ilka Soomaalida ee diriirtaas dhex martay waxaa qaadanaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waa sida qoraalkiisu ku sheegay. Mas-uuliyadda dowladdeena dabcan ka saaran inay difaacdo ummadda Dhulka, karaamada iyo sidoo kale xuduudaha waa mas-uuliyad muqadas ah. Waxay kow ka bilaabanaysaa, ayuu yidhi, madaxweynaha xafiiska jooga, golaha sharci dejinta ula jeedo baarlamaanka, iyo guud ahaan qof kasta oo Soomaali ah. Aniga waxaan cod dheer ku leeyahay, Soomaalidu ha baraarugto, ha midowdo, kana qobqobka iska horkeenidda dabcan ha ka baxaan. Qoraalkaasi wuxuu tusaale iyo uga tusaaleyn u yahay dadka damiirka leh ee Soomaalinimada iyo wadaniyaddu ay ku dheer tahay. Balse sheekadan marka aad maqasho waxa aad la afriiri doontaa waxyaabaha ku jira dulucda sheekadan. Daqiiqadan waxaan ugu talagalay inaan kugu siiyo macluumaad aysan weligaa dhegti maqlin iyo hagardaamooyinka ay Itoobiyaanku leeyihiin. Waxay sameeyeen, ayaa layidhi, dad magaalooyinka Soomaalida lagu soo daadiyey oo dabcan loo ekeysiyey dad danyar ah. Waxa ay dabcan si teelteel ah, dabcan si gaadmo ah u dilayaan qof kasta oo Soomaali ah, noocuu doona ha noqdee. Qolooyinkaas waxaa barbar socda kooxo u eg oday dhaqameedkeena Soomaalida, kuwaasoo bilaabaya kicin bulsho. Deegaan kasta oo Soomaali ah ayaa lagu soo daadiyay. Waxaa leeyahay waxa ay ka yimaadeen dhanka Itoobiya. Haddaba hagardaamooyinkaas sidee ku yimaadeen? Muxuu ka damacsan yahay ninka ra'iisul wasaaraha ka ah Itoobiya ee Abiy Axmed la yidhahdo Soomaalida? Dabcan horey waxaad ogeedeen in heshiiskii Lughaye uu fashilmay ee isaga iyo Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka iskood madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland, heshiiskaasi oo ahaa heshiis beenaad, islamarkaana markii dambe oo dowladda Soomaaliya ay dacwad gudbisay la xiriirtay maxkamadda adduunyada iyo sidoo kale beesha caalamka, heshiiskaas wuxuu noqday mid ka hor imaanaya jiritaanka madax banaanida dhuleed, midnimada Soomaalida. Sidaas darteed heshiiskii Muuse Biixi isaga wuu buray. Marka wuxuu bilaabay in Soomaalida uu iska hor keeno si kasta oo ay Soomaalidu ku kala fogaan karto. 50 sano oo hadda soo socotana wuxuu diiradda saaray in Soomaalidu meesha keliya ee laga wareemi karo oo ama gadaal looga togan karo ay tahay in qabiil la isugu diro, la hubeeyo oo dhexdooda tafaraaruq laga bilaabo. Horey Soomaalidu waxay mar walba oo ay fagaarayaasha golayaasha bulshada ka sheegtaa 30 sano inay dibudhac, qabiil, dagaal iyo sidoo kale wax loo dabcan aan loojig ahayn ay dabcan isku haystay 30 sano. 30kaasi sano ma dhamaata miya? 30kaasi sano maanta waxaa soo weheliyey 50 sano oo dib u dhaca oo mas-uuliyaddeeda aabbo u yahay ninkan ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Itoobiya ee dabcan horey ugu guuleystay biladda nabadda adduunyada. Laakiin dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa la yidhi waxa ay ku baraarugsan yihiin hagardaamooyinka dowladda Soomaaliya, madaxweynaha xafiiska joogana dabcan waa xogogaal. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeya ayaa la yidhi ee la shaqeeya Itoobiya haysta baasabaaro, weliba siyaasiyiinta kuwooda ugu waaweyn ee jilib culista ah ayaa baasaboorro ka haysta dalkan Itoobiya. Haddaba la soco sheeko, baaritaan iyo warbixin dhammaystiran oo fuul ah oo tafaftiran waan ku eegi doonno mashruucan 50ka sano dib loogu laabanayo ee Soomaalida laisaga horkeenayo. Soo dhawaada.